Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa dhowaan shaacisay inay dhisayso magaalo cusub oo laga binayn doono dhanka waqooyi galbeed ee magaalada caasimadda ee Riyaad, waxaana magaaladaasi cusub dhulka ay ku fadhiyi doonto cabirkiisu yahay 19 kilomitir oo isku wareega. Magaaladaasi yar ama xaafadaasi ayaa waxaa la yidhaahdaa Mukaab, waxaana ay ka kooban tahay ilaa 20 dhisme. Dhismayaashanna waxay qayb ay ka noqon doonaan mashruuc uu ku dhawaaqay amiirka iskale dhaxalka boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Mukaab waxaa loo nashqadayn doonaa qaab casriya oo lagu ladhayo tiknolojiyadii ugu dambaysay, waana meel soo jiidasha leh oo ku soo dhoweynaysa. Waxay ka koobnaan doontaa huteelo, goobo ganacsi iyo goobaha madadaalada. Mashruucani waxa uu soo kordhin doonaa goobo cagaaran oo u fiican caafimaadka dadka, madxafyo, goob tiknolojiyadda u gaara iyo 80 meelood oo isugu jira kuwa madadaalada iyo dhaqankaba lagu soo bandhigi doono. Guryahani waxa tiradoodu ay tahay 104,000. Huteelada la dhisi doonana qolalkoodu waxay ka koobnaan doonaan 9,000, waana goobta ugu weyn ee adduunyada ee lagu mataaneeyey dhismayaal isugu jira kuwa dadku ay degi karaan, huteelo la seexdo, goobaha ganacsiga, tiyaatarro wax lagu soo bandhigo iyo meelaha ciyaaraha iyo dhaqanka. Sacuudiga oo ahaa waddan si adag ugu dhaqma shareecada Islaamka ayaa waxaa laga hirgeliyey sannadihii ugu dambeeyey isbeddel furfuran oo lagu qaabiri karo, sida mas-uuliyiintu ay sheegayaan, dhaqannada kala duwan ee adduunka. Waxaana hore loogu casuumay fanaaniinta ugu caansan Maraykanka, gaar ahaana kuwa ku caanbaxay qoobka ciyaarka. Waxaa Sacuudigu uu fasaxay goobaha shaneemooyinka ee aflaamta lagu daawado, iyadoo haweenkana loo oggolaaday inay baabuurta ay wadi karaan. Sacuudigu waxaa kaloo ay sheegayaan in magaaladani Mukaab la yidhaahda ay muhiim u tahay isbeddelka cimilada adduunyada oo ay noqon doonto mid adkaysi u leh, waxaana qayb ay ka tahay qorshaha la hiigsanayo sanadku marka uu yahay 2030-ka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.